Mayla raay oo usi dhalay xoolaha haysadayaa la doorado jaray. Odaygaas oo kale markii la doorado markuun yani baadiyadii maadaama asal hayd mambaahanayn intii magaalo may ka jarnay laaluush iyo walaas maaba markasaan lan welba waliba waha isuga markaas wal iska filno haysado markaas la dooradaay dadkan ka raron. Hadda laakiin markii magaalada la hagalay wali naga tahay inti qof welba oo hase raafado era odayga may la eraay ani isa misfahmaano odaygoo kale sheendhada ero islay walaashay samaysado, taasayna barbaleen sheenti. Hadda marka muhiimadda uun ku fiiriyaan waliba waa se walaas laka bedeli karo odayaashii ka naqda koran odayaal oo dadka deegaankii yani sinibadeen ka shaqeeyayaan, may la eraay inferiyaana laaluush inferiyaana iyo inferiyaana may la eraay wal oo yar oo maalin laka noolado iyo inferiyaana. Kow bulshada waliba lagu faday intii odayga may la eraay oday oo akhlaaq le diin le iyo marka hore hadoorradaan. Tan lamaad odaygaas usan ahayn oday oo may la eraay damiir yaro lan welba markaas kooy walaa yar la siila isku qaadada ogolaada raali ka naqda bulshadii dhan yani USA may la eraay hogaansho iyo dumiya usan ahayn. Odayga bulshada markan iyo wali lagu faday intii odayga doorradaan qadariyaan iyo may la eraay xishmeeyaan ku dambeeyaan wal ka noolado ka filan gurushay walaashay siiyaan. Odayga markan wal kasta wali kumaarameyha intii us dad kale ka hoos noolaado mise wal dalaaluush ogolaado mise walaagaas weydii. Saa soo badhiido odayga walaas dhan USA hela odayga nibado meel la raay isu ku shaqeeyay kor isu dadka markaas inis sheena kor. Welishana Soomaaliya oo nidaamkanka jarna dowladanka jarna burbursanta dadka iska waday meel la raay hoob la hasdigaala dadka shal dhexgala jaray odayaalka laha doorada wahaayeen. Marka taas waliba meelo keencada intii odayaalka hoob wanaagsanaadan iyo yani iyo dowladda markaas injarna hatana dad hogaamiyaayen la noolay la shal nibad qabay. Marka hata markuntan ee markii wanan fiirino, maadaama dadka siyaasiyiinta naftiyo mise siyaasadda fadaayaan intii xilqobadan intii isku dhaafano odayaalkan iyo laylanki fadaayan iyo sheendhadaayano kifaylaay mise dadka meel raay hogaamiyaa iyo tuuraayano kowalan qobadaane mise isuley markaas doorashadaas lay fiiriyo iyo sheendhadaayan naftiyo intii isku dhaafan odayaalkan sidoo kale intii isku dhaafan meel raay walayarkaasi laaluushka eh iyo ku shaqeeyaan meel raay danta guud ee ummadda ku shaqeeyaan, maadaama nidaam meel raay awood badan oo dad shal hegaayo cadaalad ee meel raay walkasta injarnay kastoo nidaamka haddalay jilcanyi ama cusubi oo haddalay nas sheenahay weli meel raay awood iska filnaashilan deern. Marka waliba ha koobay intii odayaalka meel raay door fayl ku qaadada koran nabadda waana ku leeyin waana ha kula haada jaran hatana meel raay warbadan ku bedeli koran aaminsana hoob iyo meel raay oday inka saxnaay laha doorad iyona sidii saxnaay tan dhagman mahadsantiin ilaah koobay.
Oday dhaqameedyadii hore may lahaayeen bees iyo qaab lahan dooradaw oo beesan dhigsan haayeen. Oday dhaqameedyadii hore may laha ka dooradaay qaab oo shuruud ma qoranayna, laakiin oday kasta waan fiiri jari. Oday meel qaar may ka dhagamaayeen saldana oo hajartay boqor halahaada jartay ho boqorkii dhamad ariga shay andu sirib lahaan barbaariyaay meeli lahaan bedelaay cilmigii meeli ka bees garanaysa laasyaay dan isku dooradaaya. Waagii hore may lan fiiriyaay malaaga lan dooradaw iyo ama ugaaska lan dooradaw aqoon diineed leh horta kow may lan fiiriyaay lan geese iya daacadaya runsheeg iya yo lan fiiriyaay oo bulshadana dhadhaxaadan nagadaayo masiirkan bulshada meel kale jeen haayo lan fiiri jari. Lanka samadoonka shaqada midaas lan dooradaay may kumad haytay bulshadaas dhateen dibsinisheena oo intii khilaaf ku dhadhiyo mas isdagaal intuusa xalli meeli dhatiyo nabad ku dhadhili bulshada inisheena walaa dhib ku sheenan isku horseed yahaada jartay. Laakiin geeka un roog nasiiman weeldhan odayaal dhaqameedadii hor dadkii noo horey nasiibahan weeldhan weeldhan geek oday dhaqameedada roogaan ma erfadeen horta oday dhaqameedadii dhaqankii bay ku saaro oday siyaasadeed la heeroy, waayo lanka oday dhaqameeda geeka antanin rooga bulsho maha dooradahayd qaab siyaasi lah ka dooradahay keliya may lagu fiiriyahay ay dantayna fiiriya lanka siyaasiga mudus kursigiisu ka fadheedahayo maha fiirsadee hildhawaan, waayo wali argaase lang moos gadahayo banaanko isku fadhi qaabnahning maraan oo aan la kashawa ma argaase lanko dilaalahay jidko isku maraay daraad leenta surunay ay tantaad aragda walbusun kishoodaan ya bari dhikiley malaagi ka wayking aleemsaar tan gegun bulshadeen haysato laan wali argaase argaansho isku toladayo mise meel kale isku dhafadhi malaaguli kiley usuma fadaana, laakiin rabitaan siyaasi kale meel ka sheenaha.
Maylaka erey reer Koonfur Galbeed mayn kasaayan malaagan kasaayan gobolada Kale oo Soomaalile ku mid ah, waqooyi, gobolada dhexe iyo meelo kale maylin shalkaseehe dadka ugaasa eraayan, dadka ma eraayan, boqor eraayan, lamba walankase. Marka ilaa hata dadkaas madu may haada jareen dad saameyn leh, saameyn xoogan ka leh bulshada. Haatoy nooc waliba iyo bulshada dhinagiyo injihaysanta siyaasad haatoy, qaab dhaqameed iyo qaab nololeed iyo haatoy, nooc kasta maybu ahaa dadkaasa dad oo may haayanaha marjica iyo go'aan qaadashada iyo ma aragtay meel ereyso meeli oo laha ku qalan daaradaay odayaalkaas ahaaya. Hatana qaabkiyo laha ku xulaay may haytay maylan fiiriyaayahe caqliyan weliba structure han hataa walan fiiriyaay lanka oo bulshadan hogaankan ee lan oo dheer oo suurad leh oo aragta leh, macnaha madihin dhooga buuyow yaa laha xulaay. Marka wala intaas may kale lan suubiyaay madii isla doorada walay dhaqaale ee si us nin ku baahan, macnaha si bulshadaasay unku nagata wal kasto corruption mise se qaldan bulshadan ha kala fadi mise bulshada us hogaankan ay dhibaatayaw ose oo musuq maasuq may leereeyahe ini danti bulshadii beesiyar isuku doorsada se inin dhiina walku kaafiyaay walaagaas dhomba may lan suubiyaay dhaqaale oo xoogan ya lan suubiyaay lanka hooba oo lan aragtadaas iyo noocaas aba eyi dadkii may suubiyaayana qaraanga lan aruuriye dhaqaalo iska filan ya la siyaay deegaanadan Koonfur Galbeed intuuna hadeerin oo lan sheegi kulleyna dadkaas usaas lan karaameeyo mahadeen burbur iyo xaalad leh hindhoha la feedini, laakiin sida oo laniin sheegi oo odayaalkaas lahandoorada jari noocaas ahaay. Markun lan oo intaasoo neef geel e, erin e, loo e, waliba dhaqaala haay iyo beer le oo iska filan mangmalayaw ini walyar unku doorsadaw bulshadiis dantiye iniis unku doorsadaw ma dhiyaana wal dhiyaa oo mase la filadaayna mahayn. Saas dartiye may suubii jareenaha bulshada dantiye ku shaqeeyi jareen bulshadaas an adaal falaaya ma inka adaal falaayana si isku wada mid ee dadkii dhomba garaankii lahan ku aruuri lan shileedis walaun hoolaun siimi jara qabiilkii dhan isku midan ii macnaha ki aadi awka la iyo madun noocaasa lan fiiriyi jari. Saameyntiyo leynley maaha madun saameyntiyo bulshadiyo kalahaya bulshadiyo may kalahayanaha dhiniga faylan hogaamiyi jareen go'aan qaadashada ka faylahaya go'aanka halmeela ku bahaay kala dambeynta iyo nidaamyada iyo adduunyada sida lankasaw may la rawso inti hanoo horeyti iyo inti hanoo damboyti iyo diimogaana naftiyo may sheegayana dad baraana kala dambeyn iyo isxishmeen iyo iniyonay leader la lahaa hal hoggaan la lahaa. Hogaanka dhabta ee oo qabiilka hogaamiyaw may haayay odayaalka haay waa door muhiim eh intaan hataha sheegi iyo inku badan ee ka dhax lahaayeen bulshada. Hata hooba lan fiiri madu hata fasahaada ka dhex dhiidi may fasahaad ka dhex dhiiday may eyna hata geeka odayaalkii odayaal oo laha xula ma eehe odayaal laha xula nidaamyadii ka kooyo jareen ka kooyaw ma ee awoodi odayaalkii ku dambooyen may lan wareejiyehin odayaalkii lan ku dambooyi jari may wareegatahin waa la leeyay siyaasiyiin. Siyaasiyiintii yaa hata meeli hordhaan odayga qabiil ha ku xuladaay may ha xuladay lanka siyaasiga si use oo may la hordhaan bulshada sheenasi bulshada dhan dantiye yaa ku hadlaay hata laakiin lanka siyaasiga ha xulade danta siyaasiga lay ku shaqeeye.
Roogo usa xulahay usa suubiyahay. Marka oday dhaqameedka inuusa deji siyaasad wanaagsan iyo siyaasiyad wanaagsan, siyaasiyiin wanaagsan inuusa xulo waxyaaba USA lanku baahanyayo iyo inuusa ku shaqeeyo dib u heshiisiinta qabiilka USA qofka hogaankan ee iyo qabiilka kale inuusa maslaxadku ka dhex shaqeeyo haddii khilaaf iyo balaayo dhiidan inuusa xalli intaasay mayb waa intuusa lanku baahanyayo. Marka oday dhaqameedada una geeka haysano haani eyna ma ew inta badan mayba haysana oday dhaqameedo oo afar jeeble ah Calooshood u shaqaystayaal ah, danta tiidii ku fikirayaan, ama siyaasiga un markaasay wal oo shilimaad ay ku qaadayaan dantiidas ka shaqeeyano ku shaqeeyana danguud. Oday dhaqameed oo geeka umato dhon ama deegaanka dhon masiirshay iyo horumarshay wali siyaasad ahaan bariyay USA hiigsada lahay isku gadada umato kala siya beesa ka bedelada iyo geeka haysan inta badan. Marka taas may sheenee lis warsadeen, taas may basheeno kore. Oday dhaqameedka waa hoggaan, hoggaan baahangna mayle raa'isa tala fayla malku sugow. Una markaan oday dhaqameedku una xuladaana ama haddii unan xulada jarna xitaa ka bulsho ahaan oday dhaqameed homar ballanka baahan inuun iska deyn inuun oday dhaqameedka nama tali lahay una xulana mee ku xuladaana. Marka oday dhaqameedka horta in ilaha ku xulada lankarti le, shakhsiyad hogaamineedna le, aqoonna leh. Geeka aqoonta lagama maarmaan waay. Shalay aqoon mal iswarsado jarna, baadii la roogi lan walba may aqoon un haytay intuu is haroogi wal is han roogi oo is hadheega jari oo is odayaalkiisu kula horeeyaan ha kula kulmi is goobjoog ayaa aqoon un hayti. Laakiin geeka markii siyaasadii magaalo roogta, magaaladeena cilmi yaala, cilmana lakashal horumari. Marka oday dhaqameedka still inuu is ahaada lanki baadiyada walku xukumaayo oo kale waa ayaan dara. Oday dhaqameedka may la faday markaan ini lanko mutacalim ee bulshada una oo kale elaylaha ku dhex walaw inuusan nagada aqoon ley, karti hogaamineed leh, karti odaynimana leh. Yani karti odaynimana markii ana lahamay in la jeede lan ogeeka normally markii bulshada caadiga uusa ka dhajaraba laka gorodaw, yani nabad jeelan dadka wanaagsho mar walba ku shaqeeyo, familiyada iyo waxyaabaha ka dhex dhiyan mar walba aan dhex teegano nabadoon aho xaliyaw qofka noocaas inuunan xulana. Waxyaabo mayba jira soo jireen ee dhaxal oo kale sida boqortooyo oo kale qabaa'ilada qaar ka dhagmayaan aw heblow aboojea mayle raais malaaka haada jari aw sheeha haada jari haddana usalay nagade bacdama lanku usalay nagade leley lan sifaadkii hogaamineed aan lahayn unu usay taana ini lagu guduba. Marka oday dhaqameedka markiina sifaadkii hogaamineed un ha ku xulano iyo aqoon maylan baahanya markan ini una dhaqaalo usageeka masiirkana ka gadada lahay una ku kaaftoomina ee iniis hordhaan hoolaho ban lahayna hoola lan adooda gurigo fayla la deji, baawarko fayla langada, xafiisko lan sameey, guruj ay lan qurxi, usiibu la tusi inuus hogaan ay. Laakiin unageeka nasiib daradana haysata maybwa lanka malaaga ee qabiilka dhan hogaamiyow meeloo shaxaad adakii warsade adagii USA ku hogaamiyaya shaxaadka warsade. Fa kayfa qof kale oo siyaasi eh oo meyle raa'isa danwadada oo beesa kaash oo dollar ee account ee inkashaw fado? Marka maku sugaana inuus hogaan fayla nagada. Marka lanka hogaanka oday dhaqameedka nagado mayba laku fadayha ini lan baaha an qabna ay ini lan dhergan ay lan ogeeka hooba problem yar famil sheha ku wajahan, yacni in kaalmeewshay ama wal anqobadowshay laka tartamo usaxaada xaaladis laku warqaba. Marka intaas haddii la hela oo odaygana saas lanka warqaba, may aaminsana inuusan nagada koro oday oo masiir umadeedna angadadaana siyaasi waltar aan lahaynana shilimaad intii isku qaadada meela insheenan.
Odayga waxaan aaminsanahay in guud ahaan loo baahnayn. Waxaa kaloo aaminsanahay dad aad aaminsan in odaygu nabaddu qayb ka yahay. Aniga waxaa aaminsanahay nabad darrada tan ugu daran in odayga qayb weyn ka yahay, sababtoo ah waxa shalay dhacay oo xun oo qabiilka ku salaysan cidda noo soo wareyso odayga oona dhahdo qabiil hebel hadda ka hor ayna dileen, shan nin ay naga qabaan, 10 ay naga qabaan, cidda noo soo wareysay iyaga waa wariskaas ama maxay aheeday xogtaas waxay kicinaysaa ama cuqdad u abuureysaa dad aan cuqdad hore u qaban. Marka odayga sidiisaba aniga waxaan ku tilmaami karaa oday tima cad oo madax isku sheeg ah meesha ama siyaasad ha ku jiro meesha jooga ahaadee waa halis nin madax madow. Wuxuu halis ku yahay nin madax madow halis ku yahay. Aniga aad baan ugu dhadheeraada xagga odayaasha, sababtoo ah waxaan dareemaa ciladaha ugu weyn inay tahay maanta haddii col la dhahaa, haddii wax walba la kiciya, cidda dad kicisa waa oday oo si asiga raba uga faa'iideysto. Adduunkan hormaray aad arkaynin oday qayb umaba jirtaba. Hadda Yurub dhe, America, oday muxuu ka yahay? Is nothing, waxba kama aha. Bulshada laba hogaamin bay u baahan tahay: hogaamin dowli eh, hogaamin bulsho eh. Kan bulshada ahna waxa ugu muhiimsan laba cid waa dad diin ah oo ama scholars inay hogaamiyaan bulshada.
Hadda odayga shaqada ugu weyn maxay tahay? Inuu diyo iyo cid la xaalo. Marka ay cidi cidi la xaaleyso, horta ma cadaalad baa jirto? Cadaalad ma jirto. Waxaan u baahnayn in laga gudbo marxaladda annagoo adduun casri ah joogno, in la joogo in cid cid la xaasho ee ay ahaata muwaadin muwaadin la xaalayo, maxkamad laysla tagaan. Hadda hadaa la ii daqro odaygay 10,000 oo qaadanaa bis asaa cunaa, ani waxba qaba, dhiiggii anaga socdaa. Taa marka waxay abuuraysaa beri ka saacadda maalin inaan wax daqro. Waxay meesha ka bixinaysaa aniga awoodeydii go'aamineed oo dhibka la ii geystay aan qaada lahaa ama ka tagi lahaa. Waxay kaloo meesha ka saaraysaa dhibka la ii geeyey faa'iide wax aan ka heli lahaa, sidaa u ictifaaci lahaa. Intaasoo dhan marka waxay mar walba usii sallaxaysaa odayga inuu dhib keeno. Siyaasadda waaba laga sheegay oo dee waxa jira waay odayga waxay tahay. Odaygeenu inuu xumaadahi wuxuu asal u tahay saddex shay. Kow, siyaasaddii iyo odayaasha isdhexgalay. Taasi waa halis aad u weyn. Waana inaan ka gudubnaa siyaasadda qabiilka ku salaysan absolutely. Ilaa aan siyaasad qabiil ka gudbayno, oday ma ka gudbi karno. Tan labaad waxay tahay baahidii oday loo qabay waxay ahayd waraha inay isku dagaalaan meel aysan dowlad ka jirin, meel aysan nidaam ka jirin, meel aysan dadku qabiil wax kale aysan kala kasaynin, meel dadku iyo xoolahaba sumada lagu kala saaro, meel dadka iyo xoolahaba luuqad lagu kala saaro. Halkaas ay oday shaqadiisa ahayd. Tii aan kasoo gudubnay, waxaa joognaa magaalo aan la kala saari karin, isku wada dannahay. Marka oday dani ugumaba jirtaba. Saddexaad, marka waacigan reer magaalnimada iyo xadaaradan iyo oday isdhexgalay waa cilada labaad oo jirto. Cilada saddexaad oo jirto waxaa waaye shakhsiga odayga isku sheega ah ama odayga ah oo aan ahayn kii la rabay. Marka saddexaas markay isku biiraan, waxaa meesha kasoo dhalanaya waxa aynu maalintu nahay. Talada ugu wanaagsan waxay tahay aan kusoo gabagabeynaya qodobka waa fiicnaan lahaa in waqti dheer loo helo in lagu soo celiyo time kale. Aad uu muhiim u yahay qodobada ugu waaweyn oo bulshada in ay fahmaan laga. Waxa ugu soo dambeynaya waxay tahay, ma fiican yahay ma san yahay aan ka tagnay, ma u baahannahay aan isweydiinay. Ma fiican yahay, waa san yahay, hadda Allah asigaan kusoo noqon, waa ogolaanay inuu u baahan nahay, ogolaanimo horta ma u baahan nahay? Su-aashaas aan isweydiina, xagga nabad anagoo ka fiirinayna, dhaqanka ka fiirinayna, wax walba ka fiirinayna, aan isweydiina. Bulshadana waxaan rabnaa nidaamka qabiiliga ah iyo nidaamka odayganima ha ka guurto oo ha u guurto nidaam aragti ah, ama diin ama theory ha isku xukunto ama ha u aado oo weli diin ha isku aado. Waxa ugu weyn oo odayaasha micnaha u yeelan waxaa ka mid ah culimada oo fadhida. Marka waxaan rabnaa in culimada soo kacaan oo ay booska odayga bulshada u galaan. Waana mahadsantihiin.
Odayna sidiisba maybu ahaa dabdamis waleere isla markii dab meelka kaa oo kale unan adeegsadaan dabdamiska, saas oo kale dhibaatooyin markii bulshada isla nool hawajaha maybu ahaa marjicisha meelkaas may nagaday ini oday dhexgal si marka halwaar lankadeer. Marka ustaadka in badan ku hadali, maasha Allah, laakiin oday imbaahangna haddii leer waa imbaahanyi baabul maslaxa madii waa la maslaxeeyo dabdamiskiiyu, laakiin hogaamintan hesheya maybu ahaa ini la ku fadheesi ciidan ku faylata. Manaa odayaalka inti la neebsiya rogan waqtisho, maadaama waqtigii hore wala hogaami jiraan hadda, laakiin mayba hogaaminta hadda kafaylaha dad dhalinyaro ah, ileen meel qof dhalinyaro ah wal gali may waa qof oday isku socod ma ah. Saas dartii marka odayaalka dabdamisanin haadeen, laakiin maybu ahaa qaabka hadda shaqadii oo mafahmeyn lay oogaa yar hay ku neebsiyey walaa oo hal e lambaahanyana maybu ahaa may ku maaramaw, waayo dhibaatooyin badan dhiyaayan reerkaba haddii lasgaalo oo kale odaya lagnagada. Marka insha Allah mayba hadalkee ka kooban yahay, odayaalka intii dadaaleen kama hasinyin, waana maybu ahaa intii sii shaqeeyaan leh haddana may waa ka dhiirigeliyaan oo bulshada si cadaalada iyo ka dhex shaqeeyaan, waana lanta korna maadaama odayga in badan wala hogaami jari haddii hadda humaadina maybu ahaa waqtishay lay waalay insha Allah hadalkee inta.
Bulshadii hore iyo bulshadan hadda roogda lama shalcita oday dhaqameedyada iyo bulshadan wala xiriirka iyo leeyeenna mayba waa marxalo la hajara jarti wal fayle qobadeen, dhibaato jarti wadanka dagaali ku jara jareen, wal kasta ku jareen, wala xalii jareen. Biniaadankana muwada hun mana wada fayle.
Markan marxaladoos way ka gudubi, laakiin marxaladan ugaaska kooyaw mase beelashaan dhadaa si ka kooyoba may faylahaytay inay ka kooy cilmo lan walqoro usahaada, inay usahaada lan oo dhinaga nabadgelyada eed unku shaqeeyaw. Way ku faylahay ini oo waqtigan hadda la rooga odayaalka oo una namatalayaan, yani dhibaatadii iyoona haysatee mayba dad oo faqri in badan isku eyin, ini masiirkii ummado galanta inka jara dad oo mayba waa jaab iyo ku fikirayaan. Markan ana may hoojiifaday kolley doogan way ka dhadheeradi dad badan ano yani aragtiyaal fayla ku gudbiyeen. May la erafaday odayaalka laaxulow nagadeen haano bulshada wal antaraayaan. Waqtigan hadda la roogano way an baahanya oday, laakiin may lin baahanya oday oo oday nabadeed ee lin baahanya oo cilmana le, akhlaaqna le, waricna eh.
Ka bulsho ahaan, Soomaali ahaan, waxaana annaga ummad oo reer guuraa ah oo asalkooda baadiyaha ka yimaada. Marka markastana waxaa annaga xalkeenii iyo waxaa waaye haddii qabaaisha ay isku dhacaan, sababtoo qabiilaan nahay, dadka xalka gaarayay ee go'aanka gaaraya waxay ahayn odayaasha. Marka 91-dii meesha aan joognay maanta ma joogno, waa ka soo tagnay. Marka waxaan u baahannahay in isbeddel badan oo yimaado mar kasta ummadda, mar kasta oo waqtiga uu waxaa waaye hore u sii socdo, mar kasta horumar oo yimaado waaye. Marka waxa ugu muhiimsan maanta oo aan ku tirsanayo ka fikir ahaan aana soo jeedin lahaa waxaa waaye, horta mar kasta laga maarmaan waaye inaan lahaano dad hoggaan ah oo odayaal ah oo na hogaamiyo, sababtoo ah wax badan oo dhallinyarada haddaan nahay aanan ka warhaynin, ayaga waxaa hore u soo arkay experience. Marka waxaan u baahan nahay in aan qiimeyno horta odayga aan dooranayno oo aan rabno in bulshada uu hogaamiyo oona ku hogaamiyo waddada saxda ahayd. Horta waa inaan horta ka soo fikirnaa horta waa kuma horta qofka aan dooranayno, waa qof noocee ah. Sida hore loo sheegayna, hadda adduunyada waxaa waaye cilmiga waxaa waaye la isku doortaa. Marka haddaan doorano oday aan cilmi lahayn oo waxaa waaye oo karti aan lahayn oo daacad aan ahayn, marka meesha waxaa ka dhalanaya wixii maanta in la sheegayo oo ah in khiyaano uu ku dhaco, uu waxaa waaye dantiisa fiirsada. Mar kastana odayga waxaa loogu baahan yahay in uu maslaxadda guud uu fiiriyo, ma ahan maslaxadda oo maxaa la lahaa qabiilka inuusan fiirinin, maslaxadda shakhsiga inuusan fiirinin. Waxaa laga rabaa inuu fiiriyo bulshada uu ku dhex nool yahay maslaxaddeeda inuu ka taliyaa loo baahan yahay. Marka taas waxaa waaye waa qodob waaye, waa inaan ku soo dooranaa criteria-da oo inuu aqoon leeyahay, karti leeyahay oo ummaddan wax u faa'iidey karo. Laakiin haddii aan doorano mid kowdiiba aan ku soo doorano in adeernimo iyo maxaa la isxigaalaysi oo waxaa waaye dadka aan loo soo bandhigin. Hadda anaga waxaan dhalinyarada Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 70% iyo waxaa waa dhalinyaro waaye. Marka waxaa muhiim noo ah in anaga doorkeena aan ka qaadano oo ah inaan macnaha bulshada aan ku wacyigelino, aana dadka waxaa markasta aan u sheegno sida maanta hadda barnaamijkan oo qiimaha badan dadka soo qabaqaabiye la badiyo, kulamadaas la badiyo, oo waxaa waaye doodaha waxaa waaye la tiribadiyo. Taasna waxay keenaysaa in bulshada ay gaarto oo qof walba oo ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu gaarsiiyo dadka kale. Ilaa.